Habeen habeenada ka mid ah ayaan ku soo baxay inamo yaryaroo gidaar saa u fadhiyo dibjire. Deetana angal baan istaago, waan eegay bal waxay samaynayaan. Waxaa soo martay inan shalmad yaroo qayda halkan ku xidhanoo iska intaa qaawano iska oraydha. Way ku soo kaceenoo mid walba meel buu ka gujiyey. Moobilkii yaraana way ka qaadeen. Lamaan hadal, waan eegay, halkiibay iska fadhiisteen. Waxaa soo martay inan xijaab iyo niqaam dim ku ah. Bal hadda eega, inantii nin keliya umuu kicin, waxna may odhan. Mid baa kacays yidhi, mid baa ku yidhi, "Horyaa sheekhadda, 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 horyaa." Eeg, iyagu ma ilaalinayaan, iyagu ma ilaalinayaan. Allahay ka amar qaateen baa ka ilaalinaya. Allahay ka amar qaadatay iyadu ay amarkiisii qaadatay ayaa xifdiyaya. Inamadii yaraa waa labisnaa. Kii inanka moobilka hayay, inanta moobilkeeda hayay, ishaan ku hayay. Deg deg intaan ugu soo waraan kii isugu dhufto moobilkii baan horta ka qaaday. Deetana waan qabtay, way yaaceen. Kii baan soo kaxeeyo, saldhiggaan la imid. Waxaan ku idhi, "Maxaa tanna u disheen, tanna u dayseen?" Al al har Ilahay baa ku qabsanaya, sheekhada looma dhawaadayo. Eeg, waa inan yaroo wax allaala wuxuu xeerinayo iyo akhlaaq iyo dhaqan uu la yimidna aanay jirin. Haddana damiirkiisa iyo diin, qalbigiisa diin baa ku jirta. Ha xumaado, laakiin qalbigiisa waxbaa ku jira. Waxaa inantaa wanaaggeeda iyo akhlaaqdeeda ka joojiyey ayaa ku jira.